Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawa doontaan waxaa kamid noqon doona Midowga Musharaxiinta oo markan doonaya in ay helaan awood ku filan xili doorashada waqtigeeda lagu guda jiro, iyo Galmudug oo khilaaf adag markan uu ka dhex bilowday. Siciidan iyo Cumar Cabdirashiid dagaalkooda oo cirka isku sii shareeray, iyo qaar kamid ah odayaasha dhaqanka Mudulooda oo doonaya inay xaliyaan khilaafka ka dhex taagan ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena Xogta Dalka ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Midowga Musharaxiinta ayaa waxay markan doonayaa inay ku guuleystaan awoodda siyaasadeed ee doorashooyinka dalka. Midowga Musharaxiinta ayaa rajadooda ugu weyn waxa ay tahay inay gebi ahaanba ay ka guuleystaan qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Inkastoo midowga hadda ay laba qeyb ay u kala qeybsameen, haddana midowga musharaxiinta ayaa rajadooda ugu weyn waxay tahay inay doorashada Soomaaliya ay ku guuleystaan. Hase ahaatee, culeysyada siyaasadeed ee jiro ayaa waxay u muuqanayaan kuwo aada u adag, inkastoo mararka qaar ay jiraan xaalado adag oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Lama oga siyaasiyiinta iyo sida ay wax weliba ay uga tanasuli doonaan. Haddana waxaa hadda ay midowga musharaxiinta ay doonayaan kuraasta gobolada waqooyi in ay saameyn weyn ay ku dhex yeeshaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Dhammaantoodba taargetkooda waxa uu yahay inay kuraas iyaga aaminsan ay ka dhex helaan kuraasta gobolada waqooyi ay taalla magaalada tani Muqdisho, xili Mahdi Maxamed Guuleed uu Qadar uu marba dhan u rogrogayo siyaasadiisa. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ah ninka sheekadani ugu weyn ay taabanaysa, maadaama uu doonayo maalin waliba inuu guuleysto, islamarkaana uu qarash fara badan uu ka helo doorashada kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee taalla magaalada tani caasimadahi Muqdisho. Caasimada ayaa waxay martigelinaysaa doorashada kuraasta gobolada waqooyi, iyadoona sidoo kale weli xildhibaanada kuraasta gobolada waqooyi ay weli cadaadis xoogan ay saarayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda goboladaasi. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa rajadiisa ugu weyn waxay tahay in uu saameyn weyn uu ku dhex yeesho, islamarkaana cid kasta oo kasoo horjeeda uu tallaabo adag uu ka qaado. Hase ahaatee, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa malaayiin lacag ah la wareegaya, islamarkaana doonaya in uu saameyn uu ku yeesho kuraasta gobolada waqooyi. Dhanka kale, midowda musharaxiinta oo rajadooda iyo riyadooda ay tahay in mid ka mid ah iyaga uu noqdo madaxweynaha dalka ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed ay gees u baxeen, islamarkaana ay cododka ay doonayaan inay kusoo baxaan gooni u raadsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyagana waxay yihiin kuwa rajadooda iyo riyadooda marnaba aanan ka quusanaynin. Hase ahaatee, dhibaatooyinka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa waxaa si cad uga dhiidhiyey Cabdixaanshe Cabdulaahi Boqor Buur Madoobe iyo Rofesor Cabdi Ismaaciil Xaaji Samatar iyo qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Magaalada tani caasimadahi Muqdisho ayaa waxay u muuqanaysaa in xaaladeedu aada u adag tahay, xili wasaaradda amnigu eedeymo kala duwan iyada qudheeda ay la kulmeyso. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa eedeymo xoogan kala kulmaya qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho eedeymo ayay u jeedinayaan, iyagoona ku eedeynaya in uu boobkii ugu dambeeyay uu wado uu ku aadan kuraasta qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug culeys xoogan oo ku aadan kuraasta qaar ay hadda ay soo wajahayso, inkastoo aan la ogeyn wax waliba sida ay isku bedeli karaan. Haddana waxaa taagan culeysyo kala duwan oo ku aadan iyo sida ay mar walba dhibaatooyinka kala duwan ay jira xalkooda loo raadin lahaa. Hase ahaatee, Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ku sugan Muqdisho ayaa waxa ay horey u sheegeen in midow ka dhan ah madaxweynaha maamulka.
Galmudug ay ku dhawaaqayaan midowgaasi ayaana waxaa lagu sheegay in lagu samata bixinayo maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu ku jira xaalad adag oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, inkastoo beelaha dega qeybo kamid ah deegaanadaasi ay si cad u tilmaameen in ay gebi ahaanba ay noqon doonaan kuwo wejiyo cusub yeelan kara xaaladaha siyaasadeed ee ka jira dalka. Dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba hadda loo dareeray doorashada, iyadoona mas-uuliyiintu ay midba midka kale ay doonayaan in ay guuleystaan. Dhanka kalena, Jenaraal Xuud ayaa waxa uu sheegay in Cali Guudlaawe uusan gebi ahaanba ahayn madaxweynaha sharciga ee maamulka Hirshabelle. Kadib shir jaraa-id uu ku qabtay Muqdisho, Jenaraal Xuud ayaa waxa uu sheegay in Cali Guudlaawe uusan ahayn madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Markalna waxa uu tilmaamay in xilka markii loo dhaaray ilaa hadda waxqabad muuqda uusan u qaban dadka reer Hirshabelle. Hadalka Jenaraal Xuud ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli khilaafka siyaasadeed ee Hirshabelle ka jiro mid aada u adag uu yahay, iyadoona madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu doonayay in uu wax waliba uu ka gudbo, islamarkaana tallaabooyinka adag ee waqtiga kanfila Soomaaliya la sheegayay inay ku lug leedahay uu doonayay inuu si uun kaga gudbo. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa gebi ahaanba loo diiday in uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi uu doonayay in uu doorasho uu kaga qayb galo. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa rajadiisa iyo riyadiisa ugu weyn waxay ahayd inuu tallaabooyin adag oo dhanka doorashooyinka uu qaado, hase ahaatee uma muuqanaysa maadaama culeys xoogan oo dhanka doorashada hadda ay soo wajahayso. Beelaha dega magaalada Beledweyne ayaa waxay si cad u sheegeen in Cali Guudlaawe uusan ahayn madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Culeysyada hadda haysta Cali Guudlaawena waxay u muuqanaysaa in Villa Soomaaliya qarash badan ay ku bixinaysa sida Cali Guudlaawe meesha gebi ahaanba looga saari lahaa. Siyaasadda Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay u muuqanaysaa mid adag, iyadoona aan la ogeyn wax waliba siday isku bedeli karaan. Dhanka kalena, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa khilaaf siyaasadeed oo aada u adag mar kale ka dhex bilowday. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni khilaafkooda waxaa la sheegayaa inuu noqonayo mid aada u adag, iyadoo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in xaalada adag ee siyaasadeed ee Dani iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid ka dhex bilaabatay ay tahay argoosi uu doonayay in Cumar Cabdirashiid uu ku sameeyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii horey loo sheegay in labaduba dagaal xoogan oo dhanka siyaasadda hore u dhexmaray. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa 2017-kii waxa uu doonayay inuu noqdo musharax madaxweyne, hase ahaatee Dani ayaa waxaa la sheegay inuu laf dhuungasho uu ku noqday kadib markii codod badan oo rajeynayay in uu helo Cumar Cabdirashiid uu Dani uu ka qaatay. Hase ahaatee Dani ayaa hadda mar kale ah musharax madaxweyne u tartami doono xilka madaxweynaha dalka, isagoona doorashada boob ku haya. Haddana odayaasha iyo simada qeybaha kala duwan ee Puntland ayaa eedeymeen kala duwan u jeedinaya hogaamiyaha Puntland, iyagoona ku eedeynaya in tallaabo kasta oo uu qaadaya ay tahay mid sharci darra ah. Hase ahaatee waxaa weli cakiran xaalada guud ee doorashooyinka qeybo kamid ah deegaanada maamulka Puntland. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdiraxmaan Faroole ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwa hadda si weyn culeys u saaraya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xili laga cabsi qabo mar kale in xiisada ay ka bilaabato deegaanada maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa martigelinaya xaalad adag oo hadda halkaasi ka jirto, inkastoo waxgaradku ay doonayaan in wax waliba si fudud looga gudbo, balse uma muuqanaysa in xaalad kasta oo culeys ah oo ka jirta Puntland in markan laga gudbi karo, iyadoo taliyaha ciidamada BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano uu si cad u tilmaamay in go-aankiisa ah in Boosaaso uusan Dani tegi karin uu weli uu ku taagan yahay, halkana Dani oo weli go-aankiisa ah in Maxamuud Cismaan Diyaano oo xilka uu ka qaaday oo weli uu ku taagan yahay, taasi oo la midna ah in culeyska siyaasadeed ee Puntland ka jira inuu weli uu adag yahay. Culeysyada maalmihii ugu dambeeyay waxaa waxgaradku ay isku dayeen in xal laga gaaro, hase ahaatee khilaafka siyaasadeed ee Puntland ka jiro ayaa u muuqanaya mid gebi ahaanba aan go-aan cad laga qaadanaynin, walow ilaa aan ku kalsoonahay ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha maamulka Puntland oo gebi ahaanba uu xilalka ka qaadi doono qaar kamid ah saraakiisha sida weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedkiisa taageersana Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid ayaa qarash badan ku bixinaya sidii Dani meesha looga saari lahaa, iyadoo xildhibaano fara badan la sheegay in uu cadaadis uu saarayo hogaamiyaha Puntland. Siciid.
Cabdulaahi Deni ayaa kamid ah siyaasiyiinta mayalka adag, welina ku adkeysanaya in uu noqonayo madaxweynaha dalka. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibada aan jecelnayo, waa nageynta. Daba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like iyo share-kii commentiga wararkeena noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.